Yo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Soya Films Channel, waa saaxiibkiina Xasan Sooya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub isla degmadaanay Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ku suganahay isla webigaan hore uga soo sheekeenay ee aan dhahnay webiga ugu dheer Soomaaliya, maadaama uu yahay webiga Shabeelle. Saan ognahay, waxaa kaloo jiro aan ka sheekeyn doonaa webiga Jubbo, webigaas oo aan ku sheegnay inuu yahay asagana midka ugu fidka weyn ama ugu balaca weyn labada webi ee mara waddankeena. Okay, halkeen ku sugannaha marka? Waxaan ku sugannahay webigan aad ujeedaan, waa webiga Afgooye. Wuxuu kulmiyaa laba xaafadood oo u dhexeeya. Saas darteed waxaa loo isticmaalaa gaadiid yar yar oo kumeel gaara, gaadiidka biyaha haddaad taqaano ama okay vessel oo kale tusaale ahaan. Yani waxaa loo yaqaanaa doono yar yaraa la isticmaalaa si dadka ay isugu gudbaan, maxaa yeele xaggana dadaa ku dhaqan, intana dadaa ku dhaqan. Sidoo kale meeshaan waxaa ku yaalo suuq oo kale ku yaalo. Saas darteed waxaa muhiima marka in la helo dooniyo ama waxyaabo lagu gudbo webiga. Waa ka sheekeyn doonaa sidee loogu gudbayaa, sidee ku dhici kartaa in yacni dadka ay doontan isugu dhaafaan, maxaa yeele biyaha lama gudbi karo, way adag tahay, because of qofku uma sahlana inuu asagoo dharkiisa wato biyo dhex maro oo webi gudbo, kadibna haddana asagoo noqoyin ama waxba gaarin oo gudbo, waa adag tahay. Laakiin maxaa waajiba in la helo? Waxaa waajiba marka in la helo dooniyi lagu gudbi lahaa. Saan u jeedna farsamaa jirto, sababtu waxay tahay waxaad aragteen dooniyo matooro ku xiran amaba makaaf iyo waxyaabahaas loo adeegsado, waxyaabaha aan ognahay sida manualka gacantoo kale lagu kaxeeyo, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxay tahay, saad u jeedaan waxyaaba astaanyo kale oo isticmaalayay, waxaa la adeegsanayaa fiilo aad iyo aad u adag. Gedigaana midaa ku xiran, gedigaas kalena midaa ku xiran, ama degaay dadka qaar beeraleyda waa yaqaaniin sida anigoo kale. Waxaa jira marka xarigaasaa waxaa ku xiran xarig kale ama silis, wuxuu ku xiran yahay doonta, ayadaa la adeegsanayaa, ayadaa lagu tagaa. Marka sida loo jiidaayo you will see. Okay, waxaan rajeynaya inaad arki doontaan. Anaa isticmaalayo, waxaan isku dayayaa inaan tago gedigaas kale asoo darabalka oo doonta kaxi doono. Waan kusoo laabanayna insha Allah. Let's go. Sidaad ujeedaan marka muhiimadda waxay tahay shakhsiga haddii uu fariisto meeshaan wuxuu ku qasban yahay inuu qofka hadduusan hore u raacin ama uusan aqoon u lahayn inuu taxadar fara badan sameeyo, because wixii waa biyo, waxaa laga yaabaa xaalad walba inaad la kulantaa laga yaabaa. Sidoo kale webiga halkaan oo ka imaanayaa intaa laga yaabaa inuu yani sidoo kale biyuhu maro, waa biyo aad iyo aad u badan, waxaa iska jiro xaalada iska dhici karo emergency. Laakiin saas ay tahay dadka badanaa way la qabsadeen, maxaa yeelay gedigan markuu qofka yimaado wuxuu ku qasban yahay inuu dego. Tusaale ahaan hadda aniga waan imaaday, markaan imaaday waxaan ku qasbanaanaya inaan dego. Okay, waad ujeedaan u maleynaa halkaanaan joogaa, sababto waxay tahay jaa xaafadii kalaan imaaday. Haddii halkaas aan ka soo adeegtay oo aan ka soo dhammaaday, meeshaan rabay waa imaaday already. Haddaan inta degaan ku ahay waan gudbaya, because garoono waaweynaa ku yaalla oo balooni. Sidoo kaleete waxaa loo yaqaana xaafadan Harqayle. Okay, Harqayle. Intan magaceed suuqa loo isticmaalaa intan Harqayle. Okay, garoonka Supersheel xaguu ku yaala? Okay, waa mahadsan tahay. Garoonkan ujeedaan waa garoonka Supershela ee inta badan laacibiinta xataa qaranka u dheesho ee wax ku soo barteen, laakiin dadka xaggay ka yimaadaan inta badan. Maanta oo dhan doontan waa qasab in la adeegsadaa. Saad ujeedin dad fara badan adeegsanaya, qofaa imaanayo maanta oo dhan waa xagga u socdaa, inta u socdaa, because noloshii xagga jirto, suuqiyaa xagga jira, ganacsigiyaa xagga jira, magaalooyinkiyaa xagga jiro, beeraleyna intay ku nooshahay sidoo walaalkeen noo sheegayo. Marka waxaa qasaba mar walba already adeegsa. Hadda jaa xaggaan joogo, gedigaan kalaan imaaday, ninkaan saaxiibkii doontii ugu soo kaxeeyey. Marka laba su'aal aan ku weydiinaniyo, doontan inta badan dadku waa isticmaalaan, sax?
Sax.
Okay, marka marmarka qaar ma jirtaa doonta dhex marayso ama dad saariin in webi waa meeshaan horta jeer iyo waxaas ma soo maran?
Maya.
Ma laga helano?
Muddo ma laga helo.
Waa yar yahano webigaa, biyaha yarno.
Waa biyaha.
Laakiin ma ebel waa jiri jiray.
Waa jira jira hal naag meel.
Yaxaas.
Yaxaas waa arka mar mar la ina tagay meeshaan. Meel
Okay, mala kulanteen xaalad ah idinkoo doontaan socoto in wax qalibmaan ama problem dhaco weligiis ma?
Maya.
Okay, marka birtaana la adeegsanaa bes.
Tan la adeegsanaa.
Okay, daawadeel, sidaad ula socotaan meeshaan waa Afgooye. Waa inaad barataa wax badan oo ku saabsan degmadan, waa inaad barataa wax badan oo dalkaaga ku saabsan, dadaa ku nool oo dadkaaga ah, waa inaad barataa siday u nool yihiin. Fiir siday u qurux badan yahay webigan, fiir si fududaa lagu gudbaa lagu imaanayaa. Qof kale sababtiisaan u joognaa, qofka ma idin baraa? Maya. Sababta ma taqaanin? Ani idiinma baraayo, idinkaa baranaysin, asaan iska kiin baraa. Isbare.
Waa salaamantihiin meel kastoo joogtiin.
Dowlo. Meel kastoo joogtiin.
Daawadayaay, fiisayaay.
Hey.
Waxaa joognaa Afdooya. Maanta waxaa ii jooga saaxiibtay Xasan Sooya.
Dowlo.
Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Maanta Afdooy ii soo booqday webigeena oo maasa ayaa eh.
Saas waaye.
Xasan Sooyan waatana nin oo niitay ma aha, nin macquul ee waaye, nin yajan ee waaye.
Maasha Allah.
Waani aqaantiin hadda.
Thank you.
Aniga ibaranoosi maan Xasan Sooy madaxoyaa soo barateen.
Isku macaati.
Mise ma eh?
Maasha Allah. Magacaaga?
Magacay Haashim Shariif Cabdi ayaa tahaa.
Haashim. Haashim Shariif Cabdi, naaneysta?
Naanestay Juni waaye.
Juni.
Juni.
Okay, Juni, waxaan ku weydiiyey, adiga degmada ku dhalatay?
Aad iyo aad.
Juni reer Afgooye dhalade waaya, it's not koyto. Ahey, iska fiiri, ani camal maan. Okay, Juni, waa maasanta. Waxaan kaa rabaa, maadaama aad degmadan ku dhalatay, dadkan degmadan uga sheekeey. Yacni hadda webigaan joognaa, sax?
Horta hadda Xasan Sooya, hadda webiyaa joognaa.
Labada xaafad horta u sharax bal. Dowlo.
Webi waa ujeedaa, doonaa saaran.
Sax.
Yama xaafadood waaye.
Laba xaafad iska wadaa, yama maaha, anaka afkeena yama eh, laakiin lama xaafadan ka wadnaa.
Yama Xaafad oo waxa waaye xaafadaas dayaa degan, xaafadan dayaa degan, xaafadan Oo Xasan Sooya xaafadan joogtid waxaa la dhahaa xaafadda Baaguri iyo Yakheeyaa la dhahaa.
fiican. Baaguri iyo Raqayga.
iyo Yakheey La dhahaa.
Okay, baraad.
Xaafadan waxaa la dhahaa xaafadda Dayaxtooy, Damarey.
Dhagax Tuur iyo
Damarey iyo waxaasaa taa jira.
Maasha Allah.
Marka Xasan Sooyo xaafa ay Afdooy waa isjecel yihiin.
Maasha Allah.
Waa ujeedaa ilma yariisaa buuxaan.
Si fiican.
Doontiyaa soo toyni.
Si fiican.
Doontiyaa soo toyni, ilma yariisaa buuxaan. Waana ujeedaa.
Si fiican.
Marka waxaa tuyayahay Afdooy.
Soo dhawo, maasha Allah. Okay, intaan iga dhamaan ka hor, waa mahadsantihiin. Waxaana soo gelayso salaada maqrib, waxaa waajib nagu noqonayso inaan baxno salaada aan dukano ka hor. Marka waxaan rabnaa in aan soo koobno barnaamijkan gaaban saaxiibka Ibrahim Haashim Juni aan ku wareysanayno. Okay, Haashim, dadka qaar inaad la kaftamaysa u malayaane, hadalkaaga asaga maa sidaana muu dhalatay mise kaftan waayo?
Horta halitaan waa u tastay. Micnaha taftan oo caadi ma ahan, saan waaba u tastaybo, anaaba saan u hadlaya.
Saana oo micnaha xoogaa haa waa saana wadasha.
Waaba u hadlayaa saan.
Okay, ma jiraan marka qaar asxaabtaada ama dhalinyarada xaafadda kula jirto markaa sheekaysan ama kaftamaysa inay zaa'id qoslaan, ma jiraan?
Waa jiraan. Micnaha asxaabta zaa'id way qoslaan.
Nasiiba waxaa u yeelataa marka inaad ka qosol siiso.
Waa asxaabta way qoslaan.
Masha Allah.
Kasoo qaad iskuulyas hadda dadmay waa weyntahay.
Iskuulaadka, yes.
Dadmay Abdo waa weyntahay. Marka sanadkii iskuulyasa xafladaa Xaflad qalin jebinaya.
Oo qalin jebina. That's all,
Micnaha xafladaasaa badnaan zaa'id oo qayb galaan.
Xafladdaa ka qayb gashaa, makaroofka istaagtaa, waa u sheekaysaa dadka?
Waa u sheekeeyaa.
Waxyaabo ma leedahay oo ay kugu kasaayaan adigu qosol siiso, ma jiraan? Maxaa ka mid?
Haa, micnaha tanta riwaalayaasha camay Micnaha semberi waxaa u mitiyaa ori.
Riwaayadaha? Oday.
Ori aa u mitiyaa oo ilma tare.
Ay, hal mar ani oday iyo matal.
Ori aa u mitiyaa.
Aniga dadka ani ada waxaa samaynayno, ani wiilkii aan ahay, tusaalahaan riwaayad yaraan samaynayna, adigana aabbiyaa tahay.
Adi Wiitiyaa tahay.
Haye.
Wiitiyaa tahay, tasoo qaad wiitiyaa tahay, jaamacayaa tigataa.
Aan dhigtaa.
Tasoo qaad jaamacayaa Jaamacaddii mata sanayahan dambe waa ogtahay bahay waxaa soo baxay oo tahay taabuu.
Haye, waa dhigtaa. Taabuu.
Taabuu oo micnaha
Maya, maya, dad badan xanaaqa, laakiin waa ka kaftan u fahanyaa, kaftan u fahanyaa.
Kaftan yee waaye.
Dadaa hadda inuu dhehna laga yaaba oo ugu jiraya.
Kaftan yee waaye. Bahay waxaa jiro Bahay waxaa jiro oo taabuu la tahay.
Xanaaqin ninka waa iska kaftan weeye, riwaayad waaye. Waa kasaa, kaasaan kasaaba.
Marta aniyoo yaaban oo micnaha wax sameeyo oo
Waa ku wareeriye, dadkii dhan waa isticmaalayo, adina ma jeclid.
Haa, anina ma jecli.
Haye, ani camal waa ku dhibaa.
Waa micnaha cunudeya i umaanayo si ay camay.
Ani cunugaab ee tusaalaye.
Haa, ay camay i umaanaysid.
Baaba taabuur.
Waxaa itee aaba miya ahaa iisheed maanta magaceeyaa iisoo tumi, magacee iisheed.
Magaciyaa iga dhumi, aab, magacii iigu sheeg.
Magacee iisheed.
Maraa ii bixisa, mar labaad iigu celiyaa.
Haa.
Haye.
Marta iyaatee hataa hadiiba magacaataasoo tumi mees wax barasa ma tahayo.
Haye.
Wax ma ii baroosid.
Maskaxda ma joogto.
Maskaxda ma joogto. Micnaha martaasi waxaa isticmaaloyaa bahalkan oo la tahayo taabuu.
Taabuuga wiilkaa isticmaal.
Wiitiya isyamadii isticmaalo.
Haye, waa ku arkay marka.
Mad waa ku ataa iyaatee hataa bahashan isticmaaloosid maxay tahay? Waxaa itaa aaba miyaa bahashan daawo waaye.
Daawo cusub waaye. Maxay uroon tahay?
Daawo waaye. Waxay uroon tahay afar jiro.
Haye.
Aa uroon tahay aa itaa.
Maxay keliyin afar jiro bartaya?
Afarta jiro waxay tahay matii oo wax cuntid Oo taragtid.
Aa, wax cuntid. Oo dhergtid.
Aaba ay taa wax tayab mutudaysan tiri.
Igu celi.
Jirayaasha i hees.
May igu soo naq, maxaa tiri markii dhergtid?
Matii oo wax cuntid oo taragtid.
Markiin dhergo wax kale ma ku darsan karibo.
Tayab Jirayaashaa
Jiradaasa haye, ta labaad, jirada labaad maxay? Jiradaad maxay?
Jirayamaad waxay tahaa aaba miyahaa matii jiifo wax tanba ma ay tahay.
Markiin jiifana wax ma arkaay.
Waxba ma Cudurka lamaad oo qabo waay.
Cudurka lamaad waay aan qabo. Hay, cudurka saddexaad?
Cudur saddexaad taa matii so ahaayo. Hayo waa iyo hormariis.
Ilaahay amarkiisbo. Asoo lugtaas hormarin ma socon
Asoo lugtaas hormarin ma socon kari.
Jira kale saddexaad. Tan afaraadna?
Jiratay saddexaad Tan afaraad matii hadlaayo.
Tan afaraad.
Carabtay ma istaayaayo.
Waa nuux sahale.
Waa nuux sahaaye.
Oo afartaas jiras taabuug waroya.
Afartaas jira aa taabuu u fiican yahay.
Il ii dhag. Il ii dhag.
Yaa Xasan Sooyo.
Marka taabuu dadku cunayo afartaas jira ay cunayo.
Ma Taabuu dadku cunayo afartaas jira cunayo.
Haashim Juuni khayaanoola waaye. Afarta jiraba caafimaad waa maana jira maayo. Sababta waxay tahay markii hadla inuu carabkayga dhaqaaqa dana igu jirto, haddii kale usa camal warka qaluuciya. Talabaad waxay tahay haddii lug hormarinina waa ku filahay, maxaa yeele lugtaan anoo haay tan kale ma dhaqaaji karin.
Tanta ma dhaqaaji.
Tan saddexaad waxaa waaye ani haddii hurdaay seen wax u arkaa waa baxabilanayo.
Macnaha ma miitaab ma joogo.
Tan afaraadna nin dharki wax ma cuni karo, run waaye.
Nin dharki wax ma cuni karo.
Sababta waxaa waaye baahile la cunaa. Marka adi waxaa kuu fahmay inaa kabada dadka taabuuga cunaaya dhan eberay ku dhagan yihiin.
Dadka taabuu cunaayaan tan ebereed u tagan yihiin.
Daawadayaal, sidoo kaleeta barnaamijka galabta waxaa taabigelinayo keebalka weyn ee Afgooye ka dhisan, Amadi Cable. Do you know Amadi Cable? Qof walbo reer Afgooye way taqaanaa. Ani waa kasaa, dad badanaa kasaayo. Maxaa yeelay barnaamijkani galabta Soya Films isagaa taabigelinayo saaxiibkee Amadi, Amadi, Amadi. Laakiin Amadi ay weydiiyey silsila hal mar aan soo qabaas.
Amadi Cable.
Nab waaka waaka waaka.
Waago.
Ninkaan mataqaaniin, ninkaan madaxa feerta la duubta leh musiibo waaye, ninkaan khatartiisoo leeyahay. Amadi, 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 hal iyo laba dhisax horeys.
Waxde.
Waa ku dhaarsan horta ogteeno.
Wayaa biyaa jiraa taxooshe asxaab Soya Films waa taageersanahay.
Dowla.
100%.
War jooji, sug sug. Dadka dhan waxay umalaynayaan dhow Haashim Juni camal dadka Afgooye degan dhan.
Huyo,
Horta hal mar caadi, hal mar caadi.
Caadi tahay.
Assalaamu naas.
Asalaamu calaykum asxaab Zoya, waa salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin imaadka imaadeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan isu dhaweynaa.
Barnaamijkan ha iloobin in Amadi Cable uu taabagelinayo, xitaa keebalkaad ka daawan doontaan fiidiyooyada lagu qabanayo si degmada reer Afgooye dadka degan oo dhan ay u ogaadaan Soya Films inay Afgooye timid, Amadi Cablena uu barnaamijkan qayb ka yahay. Barnaamijkan Amadi Cable ayaa nagu casuumay, isagaa ku mahadsan. Meel walba aad joogtiin reer Afgooye waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, waad salaamantihiin. Okay, waan laabanaynaa marka. Aad u mahadsan tahay. Meeshaan kursi qurux badana ku yaalo, waxaa loogu talagalay qof walba inuu ku fariisto. Sida haddaad arkaysa camal waan soo raacay, haddana sidii fiiri anigoo nabad qaba, alxamdulilah, waan imaaday gadii kale jooga, wax ma qoyin, biyo ima uusan gaarin, haddana isla sidii aan rabaan inaan ugu soo laabto. Okay, ani farxadaan dareemaya. Qof walba oo barnaamijkan fiirsanayo ama videogan daawanaya, haddii uu yahay reer Afgooye asal iyo haddii uu yahay Soomaali, wuu ku farxaya. Sababto waxay tahay waddanka waa waddankeena, dadka waa dadkeena, sidoo kalena wax walboo qurux badanna anagaa iskale. Sida waddanka u leenahay dadkan way dadkeena u yihiin, wax walbana anagaa leh. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay videogan maanta inaan halkan ka qabanayno anagoo ah kooxda Soya Films, Soya Team. Waxaan idin leeyahay videoga haddii aad ka hesheen waad like garay kartaan, sidoo kaleete wixii share ama commentiya ama subscribe horaan ugu heshiin. Okay, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.